Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay xireen 47 qof oo isugu jira suxufiyiin iyo dad u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada. Sidoo kale dowladda ayaa waxay qabatay hub iyo walxaha qarxa, taa oo lagu fuli rabay fal argagixisinimo. Waa sida ay sheegtay in laysku dayi rabay in la afgembiyo ismaamul ka dhaca waqooyiga dalka Itoobiya ee Axmaarada. Xadhigga ayaa yimid maalmo yar kadib markii sarkaal sare ee ka tirsan xisbiga talada haya Itoobiya ay dabley hubaysan ay toogteen. Qaar ka mida dadka la xiray oo ay aqoonsadeen ciidanka ammaanka iyo sidoo kale sirdoonka dalka Itoobiya ayaa hadda ka hor la xiray, iyadoo sii dayntooda kadib uu falkani dhacay. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxay ku dhawaaqday inay qaadayso tallaabooyin adag oo ka dhan ah xoogagga xagjirka ee ismaamulka Axmaarada, taasi oo kicinaysa cabsi laga qabo inay horseedi karto in mar kale dalkaasi uu ka dhaco dagaal weyn. Warbixin ay soo saareen guddiga isku dhafka ah ee dowladda federaalka Itoobiya ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday magacyada 11 qof kale oo la raadinayo, ay ku jiraan siyaasiyiin caan ka ah iyo sidoo kale suxuufiyiin ku sugan gudaha Itoobiya iyo dibadda dalkaasi. Dilka mas-uulka ayaa yimid toddobaadyo kadib markii dowladda federaalka ay ku dhawaaqday in la kala diray ciidamadii gaarka ay lahaayeen ismaamulka, taasi oo keentay mudaharaadyo iyo sidoo kale rabshado baahsan oo ka dhacay gobolka Axmaarada. Shakhsiyaad badan oo lagu eedeeyey inay qorsheynayeen inay ku dilaan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya ayaa afar magaalo oo waaweyn oo ay ku jirto magaalada caasimadda dalka Itoobiya, Addis Ababa, ayaa sidoo kale la xiray.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.